Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdicasiis, ku magac dheer Shaaciye. Waxaan halkan aad iyo aad maanta ugu soo dhoweynay former prime ministerkii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna guddoomiyaha ururka Tayo. Annagoo ah communityga Seattle ku nool, si wanaagsan oo aad u wanaagsan oo farxad leh baynu ku dhammaatay, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa prime ministerkii hore iyo ururkiisa Tayaba guul iyo horumar baan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, iyo mustaqbalka dambe ee Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xaliimo Gurxan baa laydhahaa. Maanta aad baan u faraxsanahay, Farmaajaan la kulmay, maasha Allah. Madaxweynihii Soomaaliya, waddankeenni Soomaaliya inuu madaxweyne nooga noqdo ayaan insha Allah Ilaahay idinkii rajaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweyntii aan kusoo dhoweynay waddanka gobolka Seattle, Washington. Aad baana ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan waddankeenni nabad Ilaahay nooga dhigo, asagina madaxweyne daacada Ilaahay nooga dhigo. Waddankeenni in mataqaanaa bari iyo badduu leeyahay.
Waxaan u malayn intaas waa gunaanadkii gebagabada hoolka aan galabta isugugu nimid dadweynaha ku nool nawaaxiga Seattle iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay Tayo ha noqoto tii guulaysato. Horeyna waa u niri, haddana waa sii leenahay, mar walbana waa garab taagannahay, waana taageersannahay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad mahad gaara iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba ugu celinayaa bulsho weynta Seattle oo ka soo qayb gashay shirweynihii galabta ka dhacay DoubleTree oo ku yaalla SeaTac area airport. Marka waxaan leenahay ha guulaysato Tayo, tiradeeda, magaceeda iyo maamulkeedaba ku kala nool. Waxaan leeyahay garta danihiinna, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Magacaygana waxaa la yidhaahdaa waa last gamekii Maryan Cabdulqaadir Xasan Geela Boqno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa aniga magacayga waxaa weeye Farxaan Caabi Guureeye. Maasha Allah, maantayto waxaan iskugu nimid Tayo, maxaa la yidhaahdaa, Washington, Seattle, Washington, annagoo weliba aad u fara badan. Waad arki doontaan baan u malaynaya. Waxaa iskugu yimid dadkii ugu fara badnaa. Waxay noqonaysaa baan u malaynayaa shacabkii ugu fara badnaa Ameerika oo dhanba. Ilaa waxaa lagu qiyaasayay 3000 oo qof. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsannahay Tayo oo noo timid maantayto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna qanacsannahay, welina waa sii faraxsannahay. Innaba caadi maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda sida wanaagsan ay u dhacday. Muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerkii hore, haddana ah xogayaha guud ee xisbiga la yidhaahdo magaciisa Tayo Party. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay communitiga Seattle, waxaan aad iyo aad u taageersannahay qaabka iyo siyaasadda uu ma aragtay ku howlgelayo xisbiga Tayo. Waanan insha Allaahu dhinac taagannahay Teyo iyo Hiil Qaran iyo dhammaan xisbiyada. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka beddelaan arrimaha Soomaaliya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad u salaamhayaa dadweynaha ka soo qayb galay shirka caawa. Waxaan kaloo aad u sii salaamhayaa ururka Tayada iyo Wanaagga leh ee nagala soo qayb galay shirka, gaar ahaan ururka Tayo iyo prime ministerkeenii horeete Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaanu leenahay Tayo ha ku soo dhowaato Washington State, special Seattle. Waxaanu leenahay Tayo sidii Tayo ugu sheegatay Tayo ha u noqoto, annaguna waynu garab taagannahay.
Waxaan ku leeyahay waa loo dhashaa Waddani, layskama dhigi kara Waddani. Soomaaliyey, waxaan idinkala dardaarmayaa insha Allaahu, waddankeenni waa waddan maanta aad maxay riich ah, waa waddan taajir ah, waa waddan qani ah, waa waddan maaragtay maxay ahayde nolosha taalla aan marna la heli karin. Waxaan idin leeyahay dagaalka ha la daayo, qabiilaysti ha la daayo, waddanka ha loo sinaado. Soomaali weyney, indhaha kala qaada. Waddan baan leenahay, waddankeenni baa la rabaa in nalaga soo saaro, oo waddankeenni baa la rabaa in dadkii laga soo daadgureeyo iyadoo cidlo ah, dhul cidlo ah in la qabsadaa la rabaa. Dad baa noo dan leh, dad baa noo dan leh in waddankii firaaqo ka dhigtaan, annagana maaragtay maxay ceerta aan ku daba feelno, waddankeennana maaragtay maxay qaniga ah, barwaaqada iyo nimcada taalla in laga soo dhurtaa la doonayaa. Dad baa noo tashaday, war ma haysiine. Soomaaliya, indhaha kala qaada, dagaalka ha la joojiyo. Soomaali haddaan nahay, ciyaalkanagii waddan nabaday rabaan, waddan mataqaanaa Soomaaliyeed oo maxay laga ashahatay doonayaan, waddan maaragtay maxay Islaam oo Soomaali weeye laleeyahayoo waddan calankeennu saa u babanahaya, calankeennu saa u babanayaa la doonayaa insha Allahu tacaalaa. Farmaajo waxaan ka Ilaahay uga codsanaynaa inuu maaragtay maxay ahayde noqda madaxweyne daacada. Madaxweynenimona waan u doorannay, haddana waanu dooranaynaa. Assalaamu calaykum.